Fadhigii maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaashii ka soo xaadiray fadhigaasi waxa ay dood adag ay ka yeesheen xaaladda guud ee uu dalku marayo, gaar ahaana abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jira qaar ka mid a gobolada Somaliland, kuwaasi oo ay soo food saareen qaar ka mid a shacabka Somaliland xaalada abaareed. Xildhibaanadii doodaasi ka hadlay ay soo jeediyeen in xukuumad iyo shacabba si weyn looga qayb qaato gurmadka iyo samata bixinta xaaladaha abaareed ee ka jira qaar ka mid a gobolada Somaliland.
Waxay kaga duwan tahay horta 2 sannadood oo mutataaliya oo sanka isku haya ayaa gobollada bariga, iyadoo dalkoo dhan abaarta ay wada gaadhsan tahay, haddana xagga bariga 2 sannadood oo sanka isku hayay roobkii ka maqan yahay. Taas waxay keentay markii 2 sannadood oo sanka isku haya roobkii la waayey in wixii baad ahaa ee jiri jiray meeshii ay ka baxeen.
Mudanayaal, waxaa ka war haysaa sida saaxiibkeeyay iga horreeyey uu sheegayey inaan 2 sannadood roob ku diin. Marka laga yimaado biyaha, xoolihii waxay isugu wada tegeen banankii jiilaalka lagu baxsan jiray, iyadoo gugii iyo dayrtiiba lagu jiro. Darantii, afruugtii, wixiiba way caddaadeen xooluhu ku baxsan jiray.
Dhibaato ayaa haysata oo soo wajahday adag, oo sidaa la sheegay mudanayaashii hore sheegeen, 2 sannadood oo aynu soo dhaafnay aan dhulka intiisa badan roob ka diin, iyo oo xoolihii, dad iyo xoolo, dadkiina aanu adduun laga iibsanayn, xoolihiina biyana haysan, baadna haysan, meel walba dhib adag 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 baa ka taagan oo dadkii iyo xoolihiiba haysan.
Waxay la tahay meel kaluun baan ku yeedhan darayaayo, waar wax la ururiyaa weli gaari maayaan, kaana aan bixin.
Waxaan leeyahay innaga wixii qaadhaan aynu bixin jirnay haynaga diyaar haynaga noqdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, guddida abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu u yahay guddoomiyaha, waxaan filayaa inay assessment soo sameeyaan oo si dhaqsaa dadka abaaraysan bari iyo galbeedba waa lagu leedaye inay wax gaadhsiiyaan banaan ugu baaqayaa.
Maanta iyadii ugu liidata oo abaartii ay martay yaa waxa u weheliya colaad waxa la yidhaahdo. Dhaawaceedii Laascaanood iyo Hargeysaba waa inala jooga, cid xustay oo badanna ma arko. Marka waxaan u kacay oo keliyata waxa weeyaan, bal abaarta un baynu ka hadlaynahay, colaadda halkaa ka taagan iyo abaarta halkaa ka taagan si gaara bal in ma garanaysaa halkaa daraasad loogu.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.